Uga degin, madaxweyne, sidaa ugu hay. I wish inaad mawaaqif noocaas oo kale ah oo maalin walba aan taageera aad lahaan lahayd. Hadba waxaan raadiyaa wax yar oo aan kugu ammaano. Waa jeclaan lahaa inaan ammaan badan oo aad leedahay sheego, laakiin waa kugu yar tahay. Soo badso, soo badso. Waxaan kaloo kugu bogaadinayaa, kugula talinayaa, Etoobiya waa burburtay oo hadalkaas G7 waxaa ku jirtay in dab ka holcayo afarteeda koone oo aysan gaaladu waxay samayn jireen ama westernku waddankaa waa ilaashan jireen. Markay heerkan soo gaarto, madaxweynaha ama prime ministerkay la hadli jireen, bax bay dhihi jireen. Marka uu, ma garanaysaa, qirinqiir gaaro, dalka si loo badbaadiye bax. Kuwa kale markaa iyagu u samayn jireen dowlad. Kanu waa diiday, meeshuu rabaa inuu ku dhinto, meel looma socduu yidhi. Way ka samreen. Marka maxay samaynayaan? Waxay rabaan, waxay yidhaahdeen, dialogue baan u baahannahay, inaad wada hadashaan. Madaxweyne, maadaama uu MOU saxiixay January 1st, adiguna June 1st MOU la saxiixo Faano, inta u yeertay madaxdeeda, waa idin ictiraafaya, ay ku dhawaaqay inaad ka baxdeen dhulkoodii oo dhanna way haystaan, inaad ka baxdeen dowladda Itoobiya ku dhawaaqa dheh. Tigreegaagii u yaro aad saaxiibada ahaydeen, isku rag ba ahaydeen, haddana waa adiga u shaqaalaysiiyey ninkii odaga ahaay oo ahaa Sanbaloolshe u shaqaalaysiiyey shaqaalahood, jawaasiistoodii waa adiga hadda shaqada siiyey. Xuseen Macalinna waa kan xafiiska kuu fadhiye, u yeero iyagana ictiraaf ku dhawaaqa dheh. Ha ruxmato iyagaba, waa dab baa ka holcaya. Soomaali Galbeed u diyaari jabhad, u diyaari gasha dhulka Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeed soo dhacsato, difaacda marka ay burburto, ilaaliso, difaacda. Ka hadal Canfartan weerarka ku ah dhulkii Soomaaliyeed oo khariidadii Soomaaliyeed oo 1948 Itoobiya lagu daray duulaanka ku ah ka hadal oo waxaad tidhahdaa ka jooga Amxaare iyo Canfar faafaysa, Oromo iyo Canfar faafaysa, ku faafaysa dhulkii khariidada Soomaaliyeed 1948 UN ta lagu qoray inuu yahay dhulkii Soomaaliya. Ka hadal. Hadhihin Jigjiga Etoobiya leh, waxaad tidhahdaa annagaa leh, Harar iyo Hawaash annagaa leh. Soco meeshii aan ku joognay xilligii layna ka qabsaday sheego. Intaasna ku darso qodobkaas, intaasan ka odhanaya. Qodobka labaad, sheeke cajiibaan idinka sheekeynaya. Xilligii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa wasaaradda waxbarashadu soo heshay, Allah u naxariistay, gabar wasiirada ahayd oo la oran jiray Khatro Qoslaaye, oo laygu yiri waa dhimatay, Allah u naxariistay, ayaa waxay soo heshay mixna bicfo oo Masaari ah, macalimiin UN to ay Jaamacadda Carabtu ay lacagtooda bixinayso oo iskuol free ah ardayda u furaya. Iskuol ka soo horjeeda madaxtooyada 15 May la yidhaahdo oo secondary schoolkii 15 May madaxda caruurtoodu dhigan jirtay oo ku dhegan madaxtooyada ayaa waxaa haysta nin la yidhaha Dayib oo Habar Gidir oo Sacada. Madaxweynuhu wuxuu u dirsaday gabadhu, waxay u timi, waxay tiri, "Waxaan rabnaa halkaas ha la keenuu," yidhi. Masaaridii baa la keenay, Hotel Shamow baa la dejiyey, kharash iyo cuntaa ku socota, cunto macaan bay ka heleen, aad bay cuntadii u cuneen. Waxay tiri gabadhii, 50,000 baan maraynaa oo kharasha, welina iskuulkii waana loo ka saaray. Booliiskii iyo cid walba oo ku dhici weyday ninkii Dayib ahaa inay ka qaado iskuulkii. Madaxweynaha madaxtooyadiisu ka mid yahay askarta ka shaqaysa. Ninku wuxuu u yeertay wiil u ahaa brotocoolka oo Kambala la yidhaahdo. Wuxuu yidhi, "Iigu yeer Dayib, iigu yeer." Gabadhii baa la fadhiday wasiiradda ahayd iyo dad kale. "Iigu yeer," buu yidhi. Waa ka baxay, xoogaa u maqnaa, waa soo noqday. Madaxweyne, ninkii wuxuu yidhi, "Waa fogahay, meel fog baan joogaa, ma imaan karo." Waa askari madaxtooyada ciidankeeda ka tirsan. Madaxweynihii qaranka baa inta u yeeray buu diiday inuu u yimaado. Madaxweynihii waa isku madoobaaday. Aduu gabadhii buu la hadlay, "Walaa adeer, anaa gabartaydii, anaa hawshaan galaya, iska bax," buu yidhi. Gabadhii tagtay, nimankii sidii bay cuntadii u cunayaan, korontadii ugu soco, hoteelkii ugu socdaa, kharashkii. Muddo hadday joogeen waa lahayn waayo, waa baxeen. Madaxweynuhu si kasta intuu yeelay buu ninka ka saari waayey. Ninkii marka niman buu la sheekaystay, nin qaraabadiisaa buu la sheekaystay oo rabay iskuul iyo waxaas inuu furo, nin waxbartay ah. Wuxuu ku yidhi, "Dam Jadiid iyo Xasan Sheekh anigu dhul intaan siiyo gadan mayaan, mana ku aaminayo, mana iga qaadi karaan." Iskuulka iyo guryo u dhow dhow oo dhan buu haystaa oo xataa qaar shacab lahaa ma siinayo. Waxaa timi dowladdii Farmaajo. Madaxweynihii maaha, Agaasimihii madaxtooyada Aamino oo ay isku reer yihiin Dayib, ul yaroo dhangada iyadoo wadata bay gashay iskuulka. Hal askari lama socdo. Meeshii bay gashay, waxay tiri, "Aaway ninkii meeshaan haystay? Iskuulkan waa furaynaa, soo wareeji," bay tiri. Waxaa la helay bictho kale oo diyaara oo Masar laga keenay. "Bicthadaasaan dejinaynaa, ka baxa," bay tiri. Wuxuu ku yidhi, "Diyaar, furihii waa kan." Dacwo kama qabo. Muxuu u diiday Xasan oo u yeelay Aamina oo Farmaajo dowladdiisa ka tirsan? Wuxuu yidhi, "I know inaan Farmaajo iibsanayn meeshaan." Ma maqli jirteen sheekadii la odhan jiray Cumar Beenaale? Haddii been lagugu barto, haddii tuugo lagugu barto, haddii hantida dadweynaha iyo dowladda inaad boobto aad ku caanbaxdo, Qur-aan haddaad akhridid, masaajidka haddaad khudbad ka soo akhridid, Ilaah bay iga tahay inaan cidina ku rumaysanayn. Nimankaa dabdamiska ku jira hadday og yihiin Xasan inuusan dhulkan qaadanayn, hadday og yihiin inuusan already dhowr iyo toban milyan qaadan isagoo oo tirsan. Waad maqlaysaan Xaaf oo meeshaa ka hadlay, "Wallahi waa laysku dhimanayaa" leh. Wuxuu yidhi, "Madaxweynihii qarankaa lacag tirsanaya, ceeb ka weyne ma jirto." Hadday ogaan lahaayeen inaadan lacag qaadan, isla markaasna dan guud aad meeshaan u qaadaysid, dowladdana ugu shaqaynaysid, ugu adeegaysid, iyagaa voluntary ku bannayn lahaa sidii Dayib oo kale. Madaxtooyada hadda aad dhex joogtid waxaa laga qaaday Habargidir baa laga qaaday. Markay ogolaa ogaadeen in dowlad lagu dhisayay dhiibeen. Cidday og yihiin inay gadanayso siin mayaan. Oo maxay u siinayaan? Anaaba ku waafaqsan inaysan ku siinoo kuu diidaanoo adoo saa ula lagdamaya dowladdaadu dhammaato oo lagaa soo gaaro. Lacagtaa aa qaadatayna adiga iyo nimankii dulaaleyda ku ahaa oo Cabdikariin Guuleedii ay ka mid ahaayeen, ciddii lacagtaa bixisay awalba tuugay ahaayeen, ay lacagtoodii ay saa ku waayaan ama adiga aad isqabsataan adiga iyagu. Sidaasaan ku taageersannahay. Waxaa adigana lagu aamini waayey dowladdii kaa horraysayna, xataa makhaayadii aad madaxtooyada markuu ka guuray Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dhex deganaa boqolaal saraakiil ah oo ilaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf degay, xaasaskoodii iyo iyagii. Waxaa ku dhex yaalay makhaayad. Xasan waa ku dhici waaya inuu taabto, inuu ka saarana waa ku dhici waayo. Fahad Yaasiin markii uu chief of staffka ka noqday madaxtooyada ayaa la clean gareeyey. Ayagaa clean gareeyey oo nadiifiyey, dibadday u tuureen. Xataa dadku dacwo kama qabaan, maxaa yeelay waxay og yihiin dowladnimaa la dhisaya. Madaxtooyada uu Xasan Sheekh hadda kusoo noqday waa tu ku indha daraandaray oo yaabay meesha uu ka tegey iyo meeshuu kusoo laabtay. Wax alla wixii uu meesha uga tegey wuxuu u yimi oo dhalan rogan oo quruxdeeda iyo sida loo dhisay iyo shaxshaxda ay yaabaysa. Dadku markay dareemaan inaad dowladnimo u socotid, kulligood waxay noqonayaan dad diyaar u ah dowladnimada, in yaroo tuugo ah oo lacag doona mooye. Xasan marka hal nin oo Sacad uu ka qaadi waayey school 15 May. Iskuolkii, by the way, waa la furay, ardayda xataa cuntaa la siiyaa free ah. Dadkii caruurtaas iskuulka dhiganaysa dhalay bay ahaayeen kuwii lahaa "Ka soo bax madaxtooyada, Farmaajo Maxamedow, soo bax." Kuwii lahaa caruurtaa kuwii dhalay ahaayeen. Maantay hayaa nabsigu ma raago.